Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badna, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadan doona saacadihii ugu dambeeyay iyo sheekooyinka dabcan arrimaha xanta suuqa Yurub kasoo kordheen, maadaama sheekooyin xiiso badan ay jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan in kooxda Barcelona baadigoob ugu jirto ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Wuxuu dhahay waa arki doonaa wax kasta oo dhici karo. Bernardo Silva wuxuu dhahayay, ma waxa ay doonaysa kooxda Barcelona? Nasiib daro, wuxuu dhahay, waqtigan oo kale kama jawaabi kara arrimahan. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka wuu soo idlaaday, waa arki doonaa waxa dhacayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadan Bernardo Silva dabcan kasoo yeertay waxaa sidoo kale tafaasiil ka bixiyey Fabrizio Romano, journalista caanka ee Talyaaniga. Wuxuu leeyahay wax dalab rasmi oo dabcan dhanka Man City gaara ma jirto, keliya waxay ku egtay sheekada xiiso iyo waxaa isku soo qaadeen oo keliya wakiilka Bernardo Silva, waa ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, iyo maamulka Barcelona sidii ciyaaraankan lagu keeni lahay. Laakiin marka hore Barcelona waa inay dabcan iibiyaan Frenkie de Jong, sidoo kale lacag fara badan ay diyaariyaan, kadib ayay Man City tijaabin karaan. Laakiin Bernardo Silva wuxuu leeyahay wax kastaa dhici karo, xaaladan arrimaha suuqa kama hadlayo, ka dhawaajiyay. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay sheekooyinka transferka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Mauricio Pochettino Instagramka wuxuu soo dhigay sawirka idiin muuqdo, xilli dabcan uu gacanta ku haysto koobabka uu u qaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo biladihii la siiyey. Warkan waxaa loo fahmay macsalaame inay ka dhiganta uu Paris ka tagayo. Romano wuxuu leeyahay Instagramka storyga ama sheekada uu soo dhigay Pochettino waxay dabcan u dhadhamaysaa ama u eg tahay farewell inay tahay macsalaamo uu dabcan ku macsalaameynaya taageerayaasha Paris Saint-Germain. Waxaana la ogyahay macalinkana maamulka Paris inay kala tagayaan. Sidoo kaletana kooxda Paris Saint-Germain maanta oo Jimcaha waxay ku dhawaaqaysaa agaasimeeda cusub Luis Campos oo shaqada kala wareega mas-uulka lagu magacaabo Leonardo, waxayna ka dhigan tahay lama u badantay Zidane inuu qaban doono kooxdan, iyadoo haatan baraha bulshada ka jirta hadaleyn xoogan oo ku aadan Zidane in Paris Saint-Germain uu la wareegay. Marka Pochettino asaga asmacsalaamiyay, sida hadda dabcan sawirkan laga fahmi karo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan ayaa ka go-antay gacanta inay kusoo dhigaan Nikola Milenkovic oo daafaca dhexe kaga ciyaara Fiorentina iyo Serbia. Kani waa daafac awood badan. Sidoo kaletana Inter waxay dabcan heshiiska shaqsiga la gaareen Gleison Bremer oo daafaca kaga ciyaara Torino. Waxay ka dhigan tahay marka labadan daafac hadday Inter ay soo wadato, hubanti ahaan Bastoni iyo Skriniar way wada baxayaan ama midkood ayaa tegi doona, ama xitaa waxaa laga Stefan de Vrij kooxda inuu ka tago, sababta Nikola Milenkovic iyo Gleison Bremer ma ahan ciyaartoy back up noqonaya, waa ciyaartooy loogu talagalay shaxda koowaad Simone Inzaghi inay soo galaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Inter oo laga yaabo inay lumiso Skriniar iyo Bastoni, ama waxaa laga yaaba xitaa Stefan de Vrij inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda baxan. Waxay ka dhigantay saddexda daafac Inter ay ku tiirsantahay laba ka mid a waa bixi doonaan, sida haatan warkan loo fasirtay, ayadoo weliba kooxda Paris Saint-Germain noqota naadigii ugu dambeeyay ee soo dalbatay Milan Skriniar. Asxaabta qiimaha badan, Paul Pogba maxaa ka cusub sheekadiisa? Maanta oo Jimcaha la rajeynaya ama maalmaha nagu soo foolay in ciyaaraankan Juventus ay ku dhawaada qaadashadiisa. Wax culays oo ka jira malahan. Pogba wakiilka haatan matala mas-uulka lagu magacaabo Rafaela Pimenta oo in badan la shaqey jiray Mino Raiolihii geeriyooda, kaasoo wakiil u ahaa Paul Pogba, wuxuu warbaahinta u sheegay wax kasta in la dhammaystiray oo Juventus ciyaaraankan heshiis wada gaareen. Keliya waxaa dhiman in arrinka lagu dhawaaqa Pogba inuu dib ugu soo laabtay kooxda Torino ka dhisan official inay tahay. Juventus ayuu ka tagay ninkan sanadkii 2016, markaasuu dabcan 100 milyan oo euro ku qaadatay Man United. Haddana waxay ka dhigan tahay dabcan 6 sano kadib wuxuu kusoo laabanaa dhanka Juventus. Pogba iyo Juve waa heshiiyeen, mar keliya waxaa dhiman in si official loogu dhawaaqa, sida haatan shabakada caanka Tuttosport iyo Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee suuqa Yurub ka jiro. Sidoo kale tan la hadal haya kooxda Chelsea markaan dabcan baacsanayso ninka lagu magacaabo Presnel Kimpembe oo daafaca kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Siday usoo qaadan waxayna u arkaan bedelka saxda ah ee Antonio Rudiger, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Kani waa 26 jir, Thomas Tuchel aqoon fiican u leeyahay, sidoo kalena ay wada joogi jireen kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa laleeyahay waxaa macquula xilli ciyaareedka nagu soo foolay Kimpembe iyo Thiago Silva Paris dabcan khatar ka ahaan jiray ama u shidnaan jirtay inay Chelsea ku midoobi karaan xagaagan. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybkee Napoli baadigoob ugu jirta goolayaha lagu magacaabo Salvatore Sirigu oo kooxda Genoa goosh u qabto, sida Calciomercato ee daabaceyso. Luciano Spalletti wuxuu u baahan yahay goolayaha wanaagsan, maadaama saaxiibada qiimaha badan goolayaasha Napoli jooga mid ka mid uu baxayo. Inkastoo loo badinaya goolayaha Colombiyaanka Ospina kooxda Napoli baaqi inuu kusii ahaan doono, haddana Napoli waxay dalbatay Salvatore Sirigu oo 35 jir ah, xilli ciyaareedka hore u ciyaaray 37 kulan kooxda Genoa, inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal dib usoo nooleysay xiisaha u qaban Arthur Melo oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil Juventus. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Juventus waxay ku doonaysaa ku dhowaad 46 milyan oo euro. Arsenal ayaa eegi doonta qaabkay ku qaadan karta ciyaaryahankan, ama xitaa waxaa macquula heshiiskan qayb inay ka noqdaan Gabriel Magalhaes in lagu wareejiyo kooxda kubadda cagta Juventus, ama waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Gabriel Martinelli heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Marka Arsenal waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Arthur, waxayna ka tanaasuli doonaan Martinelli ama dabcan ninka lagu magaca Gabriel.
Ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Rayo Vallecano xaqiijisay Radamel Falcao inuu lasii joogi doono, sida haatan laga soo xigta agaasimaha naadigan David Cobeno. Falcao oo 36 jir ah, kooxdan free ayuu dabcan ugu soo biiray xagaagii hore. Xilli ciyaareedkan 2021 2022 25 kun uu ciyaaray, lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed Rayo Vallecano xaqiijiyeen Falcao inuu lasii joogi doono. Ciyaaryahankan Colombiyaanka way aragga hore ugu soo ciyaaray qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan oo ay kamid yihiin Porto, Atletico Madrid, Chelsea, Monaco, Manchester United iyo kooxo kaleeto. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub waa iska soo daba dhacayaan, waana sababta dabcan maanta Jimcaha xilli hor ugu bilaabna barnaamijkan Live Transfer Update. Saacadii ugu dambeeyay ciwaanka kula jira waxaa qaybka ee Chelsea iyo Paris Saint-Germain isku haystaan Lautaro Martinez. Inter wax kasta laga fishaa, waa koox qamaar, ma naxdo. Ciyaaryahan kooxda muhiim u ah ayay dubanayaan, kadibna ciyaaryahan kaloo muhiim ayay soo qaadanayaan. Saa darteed shabakada caanka ee lagu magacaabo France Football waxay leedahay Paris Saint-Germain ayaa ogaatay inay jiri karta chance ay ku qaadan karto ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez haddii Inter ay hordhigaan 80 milyan oo euro. Dhinaca kalena Tutto Mercato Web waxay leedahay Chelsea dhankooda ayagana waxay ka wadaan qalqaale xoogan oo ku aadan 24 jirkan sida ay ku helaan. Weliba waxay adeegsan doonaan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku ayay dabcan siin doonaa kooxda Inter Milan si loo fududeeyo qaabkii looga iibin lahaa Lautaro Martinez. Sidoo kaleetana Atletico Madrid ayagana xiise gaar ay u qabaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, laakiin waxaa le hadda labada dabcan dhaqaalaha awoodda badan haystaan Chelsea iyo Paris Saint-Germain isku haystaan Lautaro Martinez. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Flamengo oo gudaha Brazil ka dhisan, ayagana waxay si rasmi shaaca kaga inay raacdeeyeen macalinka lagu magacaabo Paulo Sousa oo ahaa tababaraha koowaad ee kooxdan. Sousa waxaan ku xasuustaa inuu ahaan jiray nin Portugiis oo qadka dhexe ka ciyaar, inkastoo aan kusoo gaaray xilliyadii ugu dambeeyay markuu ciyaaraha kasii baxayay waagii Inter Milan uu joogay iyo xilligii Borussia Dortmund uu kasoo tegay. Horena dabcan wuxuu ugu ciyaaray Juventus iyo naadiyo kale usoo ciyaaray. Wuxuu ahaan jiray Portugiis qad dhexe ka ciyaaro timo badan, aad iyo aad looga dambeeyay. Dhawaanahana macalin uu iska noqdo, xitaa xul kubadda cagta Poland hogaamiyey iyo naadiyo kala duwan. Shaqadii ugu dambeysay Paulo Sousa hayna hadda waxay ahayd kooxda Flamengo. Waxay dhaheen ninkan iska tag kadib markii kooxdan guuldarooyinka ay ku bateen. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan haatan iyo muuqda Gabriel Jesus ayaa wuxuu sheegay dabcan toddobaadkan ugu soo foola go'aan rasmi inuu gaari doono haddii dalabka Arsenal uu ka jawaab celina ninkan uu ku biray kooxda Arsenal, ama haddii Real Madrid uu aadayo, ama sidoo kale haddii ay jirayso fursad uu ku aadi karo Juventus. Waa saddexda kooxood ninkan inta badan lala xiriirinayo, maadaama qandaraaskiisa haatan uu ka harsan yahay 12 bilood oo qura. Gabriel wuxuu leeyahay toddobaadka dambe go'aan gaari doonaa. Toddobaadka dambena waxay ka dhigan tahay maalinta Isniinta ugu soo fool leh ayay reer galbeedku tahay. Markaasaa ogaan doona hadduu Alla idma ninkan go'aanka uu qaadan doono. Dhinaca kale kooxda Aston Villa ciyaaryahankeeda Masaariga u ciyaar Maxamed Trezeguet wuxuu kusii jeeda dhankaasi Turkiga, wuxuuna ku biiraa kooxda lagu magacaabo Trabzonspor oo dabcan dalab rasmi usoo gudbisay. Xidiga Masaariga garbaha ka duula haatan qayb kamaha qorshaha macalin Steven Gerrard. Saa darteed kooxda lagu magacaabo Trabzonspor waxay ka faa'iideysan doontaa xaaladda ku sugan yahay Trezeguet. Waxaa la aaminsan yahay qiimo lacageed oo gaaraya ilaa 10 milyan oo euro inay ku qaadan doonto, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London ay soo daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Dan Rage oo weli 20-ka sana ana gaarin. Waxaa haatan gacanta ku dhigtay kooxda West Ham United. Wiilkan waxaa usoo qaadanay xitaa Fabrizio Romano ayaa soo daabacay saacado ka hor. Man City kasoo tagay akademigeeda. Waa wiil mustaqbal fiican leh. In ka badan sagaal kooxooda Premier League ciyaaraha soo dalbadan, laakiin ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigtay kooxda West Ham United oo si bilaash ku qaadatay wiilka lagu magacaabo Dan Rege oo qandaraaska kula jira kooxda Man City ka dhacay. Marka waa wiil yar oo kooxa badan isku haysteen. Marna haddii Romano uu soo xigto, waxaa soo xigtay nin weyn oo arrimaha business ka warqabo. Sidaasaa usoo qaadanay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee maanta oo Jimcaha gelinka hor lasoo daabacay Giovanni Simeone ayaa xaqiijiyay inuu isaga tagayo kooxdiisa Cagliari. Ninkan Cagliari askari, laakiin wuxuu amaah kula joogaa Hellas Verona. Juventus qalqaale ugu jirto, xitaa Atletico Madrid aabiis tababaro u yahana baadigoob ay ugu jirtaa. Kooxda Cagliari ciyaaraankan weerar ka duulan waxay duldhigtay lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Waa lacaga ay bixin karaan Juventus iyo Atletico Madrid. Asagana damaciisa wuxuu inuu ka ciyaaro UEFA Champions League ama uu kasoo muuqdo xilli ciyaareedka dambe koox ciyaaraysa tartamada Yurub. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ayaa sheegtay in haatan ay ku guuleystay rabta loolanka loogu jira Sven Botman oo daafac kaga ciyaara Holland, iyo sidoo kale markii la eego kooxda kubadda cagta ee Lille. Inkastoo ciyaaraankan kooxda AC Milan qalqaale xoogan ugu jirtay, haddana waxaa la sheegay dhanka dhaqaalaha Newcastle guuleysta rabta, maadaama ay bixinayaan ku dhawaad 50 milyan oo euro, waana lacagaa ciyaaraankan Lille ay ku dooneyso. Wadaxaajoodka u socday kooxda Newcastle ciyaaraankan wuxuu fashilmay horaantii sanadkan bishii Janna ay qaada rabeen markii uu suuqa furnaay, laakiin hadda heshiiskan wuxuu egayay mid guul kusoo idlaan doono. Macna Eddie Howe kalsooni ballaaran ayuu ka muujiyey in kooxda Newcastle dhigeeda Milan kaga guuleysan karto loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Sven Botman. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo ilinana. Hadduu Alla idmo, sheekooyinka transferka soo kordhaa maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.